Asalaamu calaykum, jaale madaxweyne.
Wala fiican, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidii horey uu Cabdiyaar uga dhawaajiyey, madashan waxaa la yidhahdaa waa madasha sixtiga, waa meel ay iskugu yimaadaan siyaasiyiinta North America, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Soo dhawow, jaale madaxweyne. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, ka sheekey amaba ka warbixi, warbixin naga sii dowladdaada, qaabkay u dhisan tahay iyo waxay tahayba.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi Maxamed sala allahu alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan xildhibaanada iyo wariyaasha iyo dhegeystayaasha. Inta waxaan ka cudur daaranayaa, waa hargabsanaya, marka ii dulqaata xogay xataa ku galaan. Taas waa number one. Kale waxa weye Waamo State waxa weye waa waxaa la yidhahdaa dhulka loo yaqaano hadda Jubbooyinka ayuu ka kooban yahay. Waxayna ka dhalatay baahi jirtay oo ahayd isbedel. Isbedelkiisa wuxuu yimaada marka ay timaado duruufo keena in habkiga laga guuro oo hab kale loo guuro, ama dhib hab keeno ama hab keenta maxay ahayd duuf ha keento. Waama State waxay ku dhalatay isbedel. Isbedelna waxaa keena duruufo iyo waxaa keenaa waxyaaba kulmay oo keenay in laga guuro hab jiray oo loo guuro hab cusub ama hab kale oo kaa bedel ka bedeleen. Duruufahaas ayaa keenay waa mise inay dhalato federal.
Jaale madaxweyne, waxaan laisweydiinayay, maadaama aad Muqdisho joogto, dowladdaada xaggee degan tahay? Ilan adiga Xamar baa joogtahay, maxayna ka kooban tahay? Xaggee ka dhisan tahay dowladdaada?
Dowladdeeda Xamar ay ku dhalatay, waxayna kaga dhalatay shirar soo socday muddooyin oo dibadda iyo gobolka gudihiisa iyo Xamar iyo gobolada kale dalka meelo kamid ah ka socday ayaa gunaanadkoodii baa Xamar ka dhacay. Xamar marka ku dhawaaqida ayaan ka sameynay, laakiin waxaan bilownay markii aan dhawaaqnayba inaan saameyn sameyno gudaha ah, laakiin dhalashadeena Xamar bay ku bilaabatay 30-kii bishii Janaayo ee sanadkan.
Laakiin waxaa isweydiin la, jaale madaxweyne, dowladdan lagu dhisay Xamar represent garaynaysa ama sheeganaysaba Waamo State, maxaa Waamo State loogu dhisi waayo Xamar loogu dhisay, maadaama aad magaalada ama dadkaad represent garaynaysid ay tahay dowladda Jubbaland?
Macno ma sameynayso taasu. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu soo dhisay Carta iyo waxaa lagu soo dhisay meesha la yidhaha Embakasi oo Kenya iyo Jabuuti ah. Marka dhisida meesha lagu dhisay macno ma keenayso, ee waxaa muhiimadu tahay gaaritaanka yoolka u socdo, sabab kasta iyo duruuf kasta ku gaaray.
Waan garanay, laakiin taas waxay ila ahayd inay ahayd dowlad federaali ah, aysan ahayn mid state Carta midka lagu dhisay. Laakiin madaxweyne Axmed Islaan oo isagana ah madaxweynaha Jubbaland u taagan hadda, sida Rocketka sheegaya ama dad badan ay yaqaanaan, maxaa wadahadallo ah, wax wadahadalla ma nii socdaan oo miyaad la heshiinaysaa oo wax mala qaadaa dhigtay oo mala hadlaysaa, mise maxaa la dhahaa, waxaad aad ka dhawaajinaysaa inaad dowlad kaloo gooni ay tahay? Haddii aad dowlad gooni tahayna, baarlamaanse ma ku dhisan yahay?
Nidaamka ka jira Jubbooyinka hadda ma buuxin karo baahida dadka, kamana jawaabi kariyo. Dadkaasi waxay uga baahan yihiin dowlad goboleedka ay u baahan yihiin. Sidaa daraadeed baa dhalisay Waama inay dhalato. Annagu ahdaafteeda waa nabadgelyo, marna ma aha inaan dagaal iyo qori wax ku sameyno, wax ku xalino. Ujeedadana waa nabadgelyo. Awood kasta oo meeshaa joogta oo saameyn lena waa la hadlaynaa, ciday doonta ha ahaato.
Marka maadaama aad dowladda iska magacaabatay, dowladda, I mean, maadaama aad dowlad dhisatay, meeshana ay dowlad ka jirto, wadahadallada aad ka sugaysa muxuu yahay? Madaxweynaha meesha jooga ama ninka horey looga doortay meesha, maxaad ka filaysaa inuu aad ku wada hadashaan? Muxuu yahay optionka ama chance-ka oo aad leedahay waa la fadhiisan kartaa ama waa ka wada hadli doontaa, muxuu yahay, maadaama uu asaga madaxweynaha meesha yahay?
Axmed Madoobe kumeelgaar, sida maamul goboleedka kale ma aha maamul buuxa. Number two, Axmed Madoobe heshiisyadii iyo nidaamyadii uu ku dhashay wuu diiday, kulligood uu ka baxay, oo waxaad moodaa inuu banaanka cararay keligii sharci darro. Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya khasab iyo sanqabad bay ku aqbashay.
Kamaysa aqbalin rabitaan dowladeed si maamul goboleedyada kaleeto. Afar, Axmed Madoobe baarlamaanka Soomaaliya ayaa kansalay islaamkiisa inuu xaaraan yahay. Shan, Axmed Madoobe wuxuu sameeyey gumaad iyo xasuuq uu u geystay bulshada Soomaaliyeed iyo sharciga dalka ku sameeyey. Sidaa daraaddeed legitimacyga uu ku taagan yahay oo dhan ayaa caaso ah.